Salaamu calaykum. Cilmi baaris la sameeyey 2001-dii ayaa lagu ogaaday in dadka leh ganacsiyada adduunka ka hirgalay ee noqday kuwo guulaystay ay yihiin kuwo nolosha tijaabooyin fara badan soo sameeyey ama khibrado iyo waayo aragnimo lahaa ka hor inta aanu fikirkoodan ganacsi taaba gelin. Isla cilmi baaris kale oo uu sameeyey wargeyska lagu magacaabo The Academy of Management Journal oo ay ku daraaseeyeen ku dhowaad 250 maamule ama CEO oo hogaamiyeyaal ka ahaa shirkadaha ugu waaweyn adduunka ayaa waxa ay caddeeyeen in maamulayaasha sameeyey qorshayaasha guulaystay ee ugu fiicani ay yihiin dad soo qabtay shaqooyin kala duwan, isku dayo fara badanna soo sameeyey nolosha intii aanay madax ka noqon shirkadda ay hadda maamulaan. Cilmi baarisyadan waxaynu ka baran karnaa in caqabadaha iyo guuldarrooyinka aynu kala kulmayno tijaabooyinka aynu nolosha samaynaa ay inoo yihiin khibrad iyo waayo aragnimo inaga caawin kara gaarista mustaqbalka meesha aynu hiigsanayno. Balse qof waliba oo inaga mid ahi waxa uu doonayaa in uu guul ama libin ka soo hooyo tijaabadiisa ugu horreysa ee nolosha, waana wax in ay suuro galaani ay naadir tahay. Haddii aad si qoto dheer nolosha ugu fiirsatidna, waxa aad dhaadi kartaa in guusha loo soo dhibtooday, kacaakufka faraha badanna loo soo maray, ay ka dhadhan wanaagsan tahay guusha aan wax dadaal ah lagu bixin. Waxaa jirta oraah tidhaahda, "Failure is a part of success." Guuldarradu waa qayb ka mid ah guusha. Guuldarradu waa shay laga wada midaysnaan karo, balse waxaa lagu kala duwan yahay aragtiyaha iyo dacallada laga kala taagan yahay guuldarradu waxa ay tahay asalkeedaba. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu qofi guuldarrada ka aamino cashar ay tahay in la fahmo, lagana feejignaado si aanu mar kale ugu soo laaban noloshaada. Xalkiisuna uu yahay in aadan quusan ilaa aad natiijada dambe ka gaari doontid. Qof kalaahina uu u arko caqabad aanay jirin meel kale oo loo dhaafo, ayna tahay in halkaa lagu joojiyo loogana quusto. Halkan waxa aynu iskula eegi doonaa dhowr faa'iido oo uu qofku ka dhaxli karo haddii uu nolosha tijaabooyin badan sameeyo. Inta aynu barnaamijka horay u gelin, ku soo dhowow kanaalkeennan Samaale ee aynu ku soo gudbinno waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo ay kilibyadeennu ku soo gaaraan, fadlan nagu soo biir. Faa'iidada koowaad ee uu qofku ka dhaxli karo haddii uu nolosha tijaabooyin kala duwan soo sameeyey waa inuu si qoto dheer naftiisa u barto, halka uu ku liitay iyo halka uu ku wanaagsan yahayba. Barashada naftu waa wax aad muhiim ugu ah qof waliba oo adduunkan ku nool. Heer la gaarsiiyo, qofka oo naftiisa si qoto dheer u barta ayaa ka muhiimsan intii uu akhrin lahaa dhowr dhigane ama buug. Qofka oo tijaabooyin kala duwan nolosha soo sameeya, ha noqoto shaqooyin kala duwan in uu ka shaqeeyo, waxa ay ka caawisaa inuu si qoto dheer u fahmo waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu ku liito, waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay, taas oo ka caawin karta in uu mustaqbalka meel wanaagsan gaaro amaba hadafkii uu nolosha ka lahaa ka dhabeeyo. Naftaada waxa aad si wanaagsan u baran kartaa, halka ay ku wanaagsan tahayna aad ugu xuli kartaa markii aad nolosha ficillo iyo tijaabooyin kala duwan aad ka soo samaysay. Waxaa jirta oraah uu yidhi Thomas Edison oo ah, "Ideas are worthless without execution." Fikraduhu waxba ma tarayaan haddii aanan la hirgelin. Caqliga iyo fikraduhuna waxay waxtar wanaagsan yeeshaan markii ficil ahaan loo beddelo. Faa'iidada labaad, qofka tijaabooyinka faraha badan nolosha soo sameeyey waxaa sare u kaca ama dhisma kalsoonidiisa nafeed. Kalsoonida naftuna waxay door muhiim ah ka qaadataa inuu qofku ka dhabeeyo hadaf iyo hiigsi uu nolosha ka lahaa. Isku dayada uu qofku sameeyo inta uu nool yahay waxa ay dhaxalsiisaa waayo aragnimo iyo aqoon uu ku dhaado awooddiisa uu leeyahay markaa. Taasina waxa ay sabab u noqotaa inuu qofkii yeesho kalsooni nafeed oo wanaagsan. Waxaa jirta oraah tiraahda, "The more you try, the less you fear." Mar kasta oo aad isku day samayso, waa mar kasta oo cabsidaadu hoos u dhacdo. Dadka intooda badani markii ay howl bilaabayaan, aad ayaa ay uga walwalaan inay ku guuldarraystaan amaba ay ku hungoobaan hawshii ay bilaabeen. Middaasna waxaa sabab u ah in aanu qofkii naftiisa kalsooni buuxda ku qabin. In tijaabooyin kala duwan nolosha lasoo maraana waxa ay dhistaa kalsoonida nafeed ee qofka. Faa'iidada saddexaad, haddii uu qofku tijaabooyin kala duwan nolosha soo sameeyey, waxa uu helaa kobac maskaxeed iyo aqoon ku filan oo qofka ka caawin kara inuu ka dhabeeyo hadafkiisa nolosha. Tusaale, haddii uu qofku tijaabooyin kala duwan nolosha soo maray, waxaa hubaal ah in uu la soo kulmay nolosha caqabado aad u fara badan ee ka hor istaagay in uu ka dhabeeyo hawshii markaa u taallay, taasina ay ka caawiso in uu aqoon iyo kobac maskaxeedba ka helo xallinta caqabadihii ku hor gudboonaa. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday dadka soo sameeyey tijaabooyin kala duwan nolosha in ay ka maskax firfircoon yihiin dadka aan wax tijaabo ah oo kala duwan noloshoodaba soo samayn. Ugu dambayn, Haddaba, in aad hadafka iyo hiigsiga noloshaada aad ka dhabaysaa waa wax kaaga baahan sabar iyo dulqaad fara badan. Noloshana waxa aan aaminsanahay waxa dhadhanka u sameeyahay inay yihiin caqabadaha iyo dhibta uu qofku nolosha ku wajaho. Cilmi baaris uu sameeyey nin lagu magacaabo Paul Stoltz ayaa caddaysay in dadka caqabado badan nolosha soo wajahay ay ka farxad iyo nolol wanaagsan yihiin kana guulo badan yihiin dadka aan wax caqabado ah nolosha la soo kulmin. Waxa aan aaminsanahay mowduucani inuu ka guda ballaaran yahay sida aan u soo koobay, waxaanse rajaynayaa inaad waxuun ka biirsatay. Asalaamu calaykum.